Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sboortska ugu dambeeyey, kuwa suuqa kala iibsiga ayaan ku fiiri doonaa. Fadlan dadka cusub jiraan subscribe saaro, kuma gamaleegsi oo noqoto daawadaha ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelino. Mahadsanideen. Haddii aan fiirino wararka sboortska, Mikel Arteta ayaa ku guuleystay macalinka ugu fiican bisha Premier League November iyo December markii laisku daro, sababtoo ah World Cupka ayaa dhexda ku jiray. Novembertii 20-keeda ayaa World Cup bilaabay ilaa December 20-keeda. Marka labadaas bil ciyaarihii la ciyaaray Premier League ka tirsanaa ayuu macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ku guuleystay abaalmarinta macalinka bisha. Xitaa waxaa kaloo ku guuleystay ciyaaryahanka Martin Odegaard, asigoona bishaan ku guuleystay ciyaaryahanka ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka abaalmarinta Premier League Arsenal ayaana isku urursatay. Arteta waa markii labaad oo xil ciyaareedkan ku guuleysanaya macalinka bisha ayuu noqday. Waa markii ugu horeysay Arsenal ay ku guuleystaan abaalmarinta macalin iyo ciyaartooy ayaa laleeyahay hal sano gudaheeda tan iyo March 2015-kii. Marka Arsenal sanadkani bandhigeedii, foomkeeda fiican ayaa wax walba u geystayo. Abaalmarinta Premier League oo idil iyaga ayaana aruursaday. Sidoo kale shirkii jaraa'id Mikel Arteta ayaa wax laga weydiiyey xidiga Mykhailo Mudryk. Ninkani su-aasha waxaa la weydiiyey: kawaran Mykhailo Mudryk, kooxda ma ku dhow yahay ayaa laleeyahay. Arsenal ayaana ku dhow heshiis inay la gaarto xidiga lagu magacaabo Mykhailo Mudryk, laakiin ninka Arteta ayaa micnaha qosol isku celin waayey ayaa laleeyahay. Arteta markii la weydiiyey, dhool cadeyntii wuu isku celin waayey ayaa laleeyahay markii wax laga weydiiyey 22 jirkani inuu Arsenal ku biirayo. Taageerayaasha Arsenal dhaleeceyntii ninkani ama dhool cadeyntii waxay u fahmeen xidigani inay kooxda kubadda cagta Arsenal ay dhawaan gabagabay doonto, kooxda kubadda cagta Arsenal oo kusoo biiri doono. Xidigan baraha bulshada ayuu wax walba ku xaqiijiya Mykhailo Mudryk inuu Arsenal jecel yahay. Arsenal maanta dalabka saddexaad ayay dirtay ilaa iyo 70 milyan oo euro. Marka wax walbo waa soo gabagaboobi doonaa waqtiyada soo socdo. Arteta markii wax laga weydiiyey, markuu qoslay ayaa wax walba la fahmi karaa in Arsenal xidigan ay qaadan karaan, sida wararka ay leeyihiin. Haddii aan fiirno markaan xaaladda kooxda kubadda cagta Chelsea, Chelsea waa iska ogtihiin sanadkan inay xaaladeeda iska xun tahay. Waxyaabo fara badan ayaa jaraa'idyada ay kasoo qorayaan. Haddana Graham Potter ayaa shirkiis jaraa'id ku sheegay in Christian Pulisic uusan ka tegayn kooxda kubadda cagta Chelsea. Haddii uu dhaawacmi lahayn xitaa xidigan ma bixi lahayn, kooxda kubadda cagta Chelsea ayuuna sii joogi lahaa ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Graham Potter. Manchester iyo Newcastle ayaana xiiseynayaan xidigani, sida laga soo xigtay shabakada Telegraph. Chelsea dhibaatada dhaawac waxaa keenay ayaa laleeyahay isbebedelkii maamulkii markii uu dhacay kooxda kubadda cagta Chelsea. Markii ninka lagu magacaabo Todd Boehly shaqada la wareegay, isbedel fara badan ayaa ka dhacay. Shaqaalihii kooxda kubadda cagta Chelsea dhanka caafimaadka u qaabilsanaya gebi ahaan way ay ka tageen, xitaa macalinka waa laga ceeriyey. Wixii Chelsea malkiilihii hore la shaqayn jiray dhammaan Todd Boehly waa bedelay. Marka Chelsea intuusan Todd Boehly uusan iibsanin xaaladeed okay ayay ahaan jirtay, dhaawac ma soo laaban jirin. Laakiin hadda Chelsea dhaawacyadani soo lalaabto waxaa keenaya ayaa laleeyahay isbedelkii maamulkii iyo kooxda kubadda cagta Chelsea ku dhacay. Hadda xidigaha ugu muhiimsan ayaa Chelsea ka maqan, Reece James, Ben Chilwell, N'Golo Kante, kuwaasoo in badan dhaawacyadooda soo lalaabta. Marka isbedelka Chelsea ku imaaday ayaa wax walbo dhibaato u noqotay ayaa leeyahay in Chelsea dhaawacyo fara badan ilaa 12 ciyaartooy ay ka maqnaadaan xagaagan. Sidoo kale weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Kai Havertz, ayaa bartiisa Instagram-ka wuxuu soo dhigay codsi ah in wadajir la ahaado, in si fiican aan u shaqeyno, kooxda aan u dadaalno. Wadajir ayuu soo dhigay, laakiin taageerayaasha Chelsea ayaa dhammaan ka farceliyay. Waxaa la leeyahay: "Niyow, adiga horta isa hagaaji, marka adiga qaab ciyaareedkaaga hagaajisid oo okay aad noqotid, markaasi lay kooxda toosi kartaa camal." Kai Havertz asiga ayaa lagu soo jeestay. Haddii qaab ciyaareedkaada wanaajin karinna iska tag ayay leeyihin, Stamford Bridge iskaga tag. Marka ninkii oo talo kooxda Chelsea usoo jeediyay, xitaa taageerayaasha maadaama ayaantaani guul xataa ay la-yihiin, caro dartooda ayay ugu jawaabeen. Xitaa Chelsea ayaa rikoorkeedii waxaa la sheegaya in rikoor xumo ay haysato kooxda kubadda cagta ee Chelsea marka loo fiiriyo 18 kulan Premier League ee Chelsea xagaagan ee ciyaartay. Waxaa la barbardhigay Blackburn xil ciyaareedkii 2010-kii 2011, waa Blackpool ah. Labada xil ciyaareedkaasi ayaa la barbardhigay xil ciyaareedka xaalad Chelsea ay ku sugan tahay, maadaama wax walba iskaga mid yihiin. Inkastoo 11aad ay ku jirtay xagaag waqtigaasi kooxda Blackpool, Chelsea 10aad ayay ku jirtaa, laakiin dhanka dhibcaha, dhanka guuldarada, dhanka guulaha, dhanka baraha, dhammaan way iskaga mid yihiin ayaa leeyahay. Marka.
Kaasini kooxda Blackpool waxay iskaga laabatay heerka labaad. Chelsea sanadkan heerka labaad ma u laaban doontaa, maadaama wax walba ay sida isku mid ay yihiin? Koley xaaladda Chelsea way ay qasan tahay, waxyaabahaas ayaana laga soo qoray, waxyaaba fara badan ayaa laga soo qoray, laakiin inta ugu muhiimsan ayaana ka soo qaadanay. Haddii aan fiirno wararka kooban suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Wolves ayaa ku dhow inay la wareegto xidiga reer Brazil Joe Gomez oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Flamengo, inkastoo ciyaaryahankan qadka dhexe kooxda kubadda cagta Flamengo u ciyaar uu doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Liverpool, xilli Liverpool qad dhexe lala xiriirinaya. Laakiin Newcastle ayaa la sheegayaa xidigani iyadana in ay baadigoob ay ku hayso. Marka waa laisku haystaa xidigani, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa loo soo bandhigay heshiis ciyaartooy isdhaafsi ah, kaasoo ku aadan Barcelona in la sii doono Brozovic ee iska soo wareeji doonaan xidiga Franck Yannick Kessie. Qorshahani waxaa wadata kooxda kubadda cagta Inter Milan, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona xagaagan ee xidigani beec horta ay kala soo wareegeen kooxda AC Milan, laakiin Marcelo Brozovic ayaa ninkani qandaraaskiisa dhacaya waqtiyada soo socda. Barcelona qorshahani ayaana loo soo jeeday, sida Gerard Moreno oo soo warinayo. Daafaca dhexe kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt Evan Ndicka ayaa kusoo baxay daafaca bartilmaameedka ugu badan suuqa kala iibsiga xidigani lagu baadigoowa, maadaama qandaraaskiisa ku egyahay xagaaga markuu dhamaado. Beec xorta ah ayaana lagu heli karaa. Kooxaha Premier League ayaa inta ugu badan baadigoob ugu jira kuwa qaaradda Yurub. Arsenal, Chelsea, Liverpool, Man United, Paris dhammaantooda ayaa xidigani doonaya in beec xorta ay ku qaataan, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa kusii dhawaanaysa inay dib ula soo wareegto daafaca Rayo Vallecano Fran Garcia, ninka loo magaca, kaas oo diiday in uu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Real Betis, wuxuuna ka doorbidaa ku biirista Santiago Bernabeu, sida Defensa Central ee soo qorayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Inter Milan Milan Skriniar ayaa lagu soo waramayaa inuu ka diiday qandaraas kordhin kooxda kubadda cagta Inter Milan, halka xidigani baadigoob ugu jirta kooxda kubadda cagta Chelsea, Spurs, Paris, dhammaan kooxo fara badan ayaa baadigoob ugu jiraan. Daafacan wuxuu doonayaa kooxaha Premier League iyo kooxaha Premier League ayaa baadigoob ugu jira, kuwaas ayuuna doonaya inuu wada xaajood xidigani la furo. Marka waxaa la sheegaya Milan Skriniar inuu iskaga tagi doono kooxda kubadda cagta Inter Milan, sida wararka ay leeyihiin. Chelsea ayaana xidigani doonaysa, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa isku diyaarinaysa in xagaaga dambe dalab ay ka gudbiso garabka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Rafinha, kaas oo ku dhibaatoonaya sanadkiisii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo horyaalka La Liga. Marka AC Milan waxay doonaysaa xagaaga dambe xidigani in ay u dhaqaaqaan siday Barcelona ugu soo qaadan lahaayeen, sida shabakada Sport ee soo qorayso. Ganacsado u dhashay dalkaasi iyo Sacuudi Carabiya, ninka lagu magacaabo Mushraf Al Hagamadi, ayaa ninkani tikid dhan 2.2 milyan oo dalab, macnaha tikid ayuuna ku iibsanayaa si uu ula kulmo xidiga CR7 iyo Lionel Messi, labadaas oo 19-ka January kulan saaxiibtinimo ee isla ciyaari doonaan. Ronaldo oo tiim guud oo uu matali doona kooxda Al Hilaal iyo Al Nasri iyo Paris Saint Germain oo Lionel Messi ka socdo ayaa labadooda iswajihi doona, maadaama ninkan ganacsada ah si gaar ayuuna tikidkani aadka u qaaliga ah ayuuna ku iibsay si uu ula kulmo CR7. Marka ciyaartani ayaa tikidhada 17-da ayuuna ku egyahay January ayaa la sheegayaa, maadaama kulan adag oo yahay, sida wararka ay leeyihiin. Daily Mail ayaana soo qortay. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa xaqiijiyey xidigiisa khadka dhexe Donny van de Beek in uu dhaawac jilibka ah ku seegi doono inta ka dhiman xil ciyaareedkan. Xidigani waxay ku noqotay niyajab, maadaama hadda loo xidigani oo qaab ciyaareed wacan kusoo bandhigaya Manchester United, laakiin waxaa la sheegayaa in inta ka dhiman xil ciyaareedka oo ka maqnaa doono, sida Sky Sports ee soo warisay. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola wuxuu ku adkaystay sheekadiisa ahaa in uu qorsheynayo in xeelad ama qorsho ama taatika kooxda kubadda cagta Manchester United oo kaga adkaan karo oo ninkani uu degayo maalmihii ugu dambeeyey. Waxyaabahaas wuxuu ahaa, ayuu leeyahay Pep Guardiola, iska kaftan, maadaama shirkiis jaraa'id uu ku sheegay. Sida uu tababaraha City shaaca ka qaadane, wuxuu doonayaa xidigaha Manchester City inuu kooxda kubadda cagta United-ka ay ka adkaadaan, inkastoo John Stones uu dhaawac ku seegi doono ayaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester City kulanka Man United ee la ciyaarayso. Marka Pep Guardiola waxyaabahaas iska kaftan ayay ahaayeen. Koley Manchester derby berito wey, waan arki doonaa kooxdii laga guuleysto, maadaama Manchester United ee form fiican ee ku jirto, sida wararka ay leeyihiin. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa shirkiisii jaraa'id ku sheegay xaaladda kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku sugan tahay.
Bob Firmino kuma dhowo inuu kusoo laabto tababarka kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama dhaawac kale ninkani uu soo gaaray. Ninka lagu magacaabo Klopp ayaana shaaca ka qaaday in xidigihiisa ama ninka lagu magacaabo xataa Darwin Núñez uu shaki ku jiro kulanka kooxda kubadda cagta ee Brighton, taas oo ka dhigaysa Liverpool keliya in Maxamed Saalax iyo Cody Gakpo ay keliya haysato xulashooyinka dhanka weerarka ah. Marka Klopp ayaana sii xaqiijiyo ninka lagu magacaabo Bob Firmino kulankani inuusan qayb ka noqon doonin Brighton, halka ninkii lagu magacaabo Darwin Núñez asigana shaki uu ku jiro. Waan arki doonaa koley Liverpool macalinkeeda Klopp ayaana sidaas ka dhawaajiyey. Ugu dambeyn, haddii aan fiirno kooxda kubadda cagta Manchester United, waxay dejisay bartamaha Febraayo waqtiga kama dambeysta ah ee dalabyada la wareegidda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. United suuqa ayay taalaa, waxayna doonayaan qoyska Glazer family inay iska iibiyaan, iyadoo dalabyo la filayo in ay kasoo gaaraan Bariga Dhexe, Aasiya, Mareykanka iyo bilyaneerka reer Ingiriis ninka lagu magacaabo Sir Jim Ratcliffe ayaana kooxda kubadda cagta United-ka lala xiriirinaya, iyadoo qoyska Glazer family ay ku doonayaan ugu yaraan in 5 bilyan ay ku iibiyaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka Manchester United waxay xili doontaa ayaa laleeyahay dalabyada birtamaha Febraayo markii la gaaro ayayna xiri doontaa. Kadib kooxda kubadda cagta United-ka waa la iibi doonaa, iyadoo 5 bilyan ugu yaraan ay ku doonayaan, sida wararka ay leeyihiin. Intaa ayaan kusoo koobayna. Wixii kusoo kordha barnaamijyadan dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.